Dowladda Kenya ayaa shalay xidhay suuqa maashka ee Soomaalida ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, kadib markii muwaadin Soomaali ah oo loo malaynayo inuu ganacsatada xaafadaasi ka mid yahay laga helay xanuunka COVID-19 ee uu coronavirusku keeno. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ayaa sidoo kale isla suuqaasi ku buufisay dawada jeermiska disha. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi wariyaha VOA da ee magaalada Nairobi, Khadar Maxamuud Xareed, ayaa ka wareystay Cumar Ibraahim Xuseen oo ah xogayaha guud ee guddida ganacsatada suuqa Islii.
Bismillah, waa magacayga Cumar Ibraahim Xuseen, xogayaha guud ee Islii Business Community. Saaka waxaa xaafadda lagama helin, laakiin qof xaafadda ku maarata ganacsata ah oo xaafadda ka mid ah ayaa lagu sheegay cudurkaas. Marka dowladda waxay samaysay, saaka waxaan ka shirnay oo dowladduna aan kala shirnay, waxaa la yidhi maadaama meeshii isaga dad uu la ganacsanayo meelahaas ay meesha hadda la xiray ay meelahaas ganacsi isla wadeen, in suuqaas la xiro maanta, lana buufiyo, biri beri dambana la furo maalinta Isniinta, si uu maarata cudurkii iyo wixii iyo wuxuu dhibkuu keeni lahaa iyo suntaas iyo waxyaala maarata in taxadir ahaan baa loo buufiyey, suuqna loo xiray. Laakiin si guud ahaan suuqa caadi waay, waa iska furan yahay, waa shaqada caadi bay u kala socotaa, wax hadda maarata isbedel weyn ma laha.
Marka qofkan ma meeshuu ganacsi ku lahaa?
Qofkan meesha ganacsi kuma lahayn. Markaan wareysanay annaga qofka shakhsigiisa uma naqaano, laakiin waa qof Soomaali ah, meesha ganacsi kuma lahayn, laakiin dad uu la shaqaysta ayaa suuqa ku jiraa layidhi. Maadaama uu qof uu la shaqaystay suuqaas imaatinkiis uu imaan jiray darteed unbaa suuqa loo xiray, mahane wax xaqiiqa inuu meesha dukaanna kuma lahayn, ganacsina kuma lahayn.
Marka xogtan ah inuu qofkaasi qabo oo meeshan uu yimid oo dadka uu la xiriirayo, macaamil la sameynayay, sidee ku hesheen idinka?
Annaga waxaan ku helnay waraysi oo dadka gudihiisa wararka Soomaalida isla dhex marto waay. Meeshan waa imaan jiray, waa la yaqaanaa, qof yaqaana iyo laba waa la heli karaa. Marka dadkii aqoonta Soomaali iswaraysi kadib inuu meesha imaan jiray waa la sheegay. Taas umaan annagana aan dowladdan ay soo xigsatay oo dowladda weliba baaritaan dheeraad ay samaysay in meeshaas uu ganacsi uu imaan jiray waa ogaatay. Marka dowladda saaka markaan la sheegnay waxay tiri si maarata emergency ah suuqaas aan u xirno, aana buufinno, kadib 2 maalin ka bacdin Isniintana ha la furo ay dhahaan, dib loo furi karaa.
Marka maxaa lagu buufiyey, daawo noocee?
Walaahi daawo aniga dhakhtar mihi, laakiin daawadii kulley loogu talagalay in meelahaas markii wax lagu sheega lagu wax anfici lahayd mase maarata suntaas oo wax ka qaban lahayd ayaa lagu buufiyey suuqaas.
Ma mas-uuliyiin dowladda ayaa idin yimid oo arrintan idinkala hadlay?
Mas-uuliyiin dowladda waa noo imid, deputy county commissionerga nagala hadlay iyo shir baan saa ka qaadanay. Waxay nagala hadleen in maarata suuqaasayta si kumeel gaara 2 maalin loo xiro, maanta iyo berri, Isniinta la furo, dib loo furo. Marka mas-uuliyiinta waa kala sheekaysan, waxaan ka hadalnay waxyaalo badan cudurka maadaama uu nin Soomaaliya lagu sheegay, in waxaan saan u diyaargaroobi lahayn, waxaan qaban lahayn, waxaan iska kaashan lahayn, waxyaalo badanaan ka hadalnay si maarata dadkana loo wacyigeliyo, lagala hadlo cidaadaha, dadka wax loo sheego inay maarata ganacsiga markay samaynayaan si taxadir leh, mool kasta faradhaq banaanku dhigto, qofna uu meesha oo fiiriyo inuu qof kasta gudaha soo gala inuu farxaasho oo saabuun ku farxasho, si fiican u farxasho. Dadka bannaanka ka imaanayna ay hal mar cariiri ay samaynin oo dadka meel hal mar iskugu imaanin oo ay halhal u galaan moolasha, dadka la kala control si maarata dadkii isu imaashinkii, isu dhawaashihii, taabashadii ay u yaraato, salaanta iyo gacmaha lasu taagayna la joojiyo, dadka keep distance waxa la yidhaahdo, inay distance u dhexeeya labada qof oo isu dhow inay isu dhowaanin, halkii dukaan oo ganacsi wax laga iibsanayna dadka iskugu imaanin oo dadka la kala celceliyo.
Ma jiraan dad kale oo Soomaaliya oo Islii ku nool oo cudurkan uu ku dhacay ama looga shakisan yahay?
Maya, qof haddana la hubsaday, la sheegay confirm ah, qofkaas keliya Soomaaliya la sheegay maahane qof oo la dhihi karo Soomaali kale ayaa cudurkaas ku dhacay ma laha, ma jiro.
Islii waxaad moodaa inaysan weli waxba iska bedelin, halka adduunka intiisa kalena cabsi iyo walaac ay jirto, gaar ahaan Soomaalida aad ayaa loo buux dhaafiyaa suuqan, dad aan ajanabi ayaa imaanaya. Marka idinka ganacsata ahaan, guddigii ganacsatada, muxuu yahay qorshihiina ka hortaga xanuunkan ee xaafadda Islii iyo Soomaalida?
Annaga guddiga xaafadda waxaan samaynay in maarata aan la kaashano idaaradda maarata caafimaadka si aan wax ugu qaban lahayn. Maalin kasta waxaan samaynaa kormeer ay sameeyaan mool kasta inay ay fiiriyaan in systemkii maarata qof kasta wixiisii saabuuntaas iyo wixii loogu talagalay iyo moolka iyo wixii nadaafad ku saabsan ay wax ka qabtaan.